الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبتي المغاوير، أن هناك في حي الصنعاني مصنع الأواني لأناس من كفرة الصين، أكثر عماله النساء. أحدثكم من قصته غرائب وعجائب. أولا، من ناحية الدين والأخلاق، اختلاط النساء ليل نهار بالرجال الكفرة والمسلمين غير ملتزمين. ثانيا، من حيث المعاملة وحقوق العمال، تعمل المرأة والرجل معا 12 ساعة كاملة ليل ونهار. ثالثا، هؤلاء الكفرة الصينيون أخبث الكفرة في العالم، أخبث الكفرة في العالم. إذا اشتروا شاة للأكل قتلوها أولا شر قتلة. رابعا، كيمياء هذا المصنع قد سبب إجهاض الجنين في حق النساء وأنوث الحيوانات وتلوث البيئة. Aan Af Soomaali idinku rogo. Xaafad 14-kii magaaladu markay fiday la ballaadhinayey ee magaalada dhinacyada la rarayay loo fidiyey dhinaca koonfurta galbeedka xigta, xaafad baa la dejiyey Sancaani la yidhaahdo. Ninkan gaaladina berigii guriyeyn bay ka sameeyeen, way ka qayb qaateen fara badan. Hay-addii dhisaysay waxaan xasuustaa, hayloobin, injineerkii Kiinyaan buu ahaa. Hoteelada waaweyn Hargeysa mid ka mid uu helan jiray. Isagoo halkaa injineerka ah ayaa wuxuu faafinayay beebalkii oo Af Soomaali lagu qoro, kalar lown qurux badan loo sameeyey. Securitygii hoteelkaasa markii hore ogaaday oo dabagalay, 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 waxaan yaa faafinaya. Markii labaadna waxaa loo sheegay sirdoonka iyo qoladan saxaafadda. Annagana way noo timi, annagana waan ka hadalnay, saxaafadda way ka hadashay. Gaanjada iskaga jareen qoladii taliyaashii booliiska oo annagaa mastaafurinay bay idhaahdeen. Haa, waad mastaafuriseen, qaar kalena waad mastaafuriseen weliba, laakiin arrintu ma ku dhammaanaysaa. Magaaladii way degtay. 14-kii marka laga soo bilaabo ilaa yowmina haada magaalo dhisan bay ahayd. Warshad baa laga dhisay. Warshadda waxaa laga yidhi gaaladan Jaynaha. Waa qariib marka la idhaha Jayna halkan warshaday ka samaysanaya, dalkaagay horumarinaysaa baad is odhanaysaa. Jayna hadduu ku horumarinayo adoo muslima, wuxuu horumarin lahaa igoorka uu gumayste uu laayo ayuu horumarin lahaa. Siduu u galay ayaa cibro kuugu filan. Laakiin Soomaalidu iyadaa baan hilbo jidh isu naxaa isugu jirine, ma Islaam qaarad kala degan bay u naxaysaa? Waxba kama gelin iyada China wuxuu ku sameeyey muslimiin. Dabcigeenna caynkaa u badan yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Warshad baa laga sameeyey weelka ah geeska ayay samaysaa. Si fiican baan ugu kuurgalay, muddo dheerna waan la socday. Muddo sanay deganeyd baa la yidhi. Ayaamihan jeelka ka soo baxay kabacdi waan tegey. Warbixintan aan iminka idiin sheegayey ayaa markaa aan idiin fasiri doono ayaan layga sheegay. Waanaan ka hawlgalay wixii aan ka hawlgeli karayey dacwad ahaan iyo sida kaleba. Dabeedna meeshaas xaafadda haddaan idinka siiyo, dad ka fiican mucdan Hargeysa dadka degan ayaa degan, dacwad ahaan iyo tarbiyad ahaan iyo siday xaqa ugu dhegan noolyihiin. Culimmada marti way marti qaadaan. Waxay leeyihiin maxillad weyn oo dad muxsiniin u dhiseen, malcaamadiyo masaajidada iyo maraakiis kaleba ay ku yaalliin, oo dad Ilaahay dartii markaan u rajaynaya inay u doonayaan ay u sameeyeen. Anigu aanan garanin, laakiin layga warramay. Dhulkaasaa dacwadda markaa lagu qabtaa, muxaadaraad waaweyn xaafadaha mucda magaalada ku yaalla. Muxaadaraadkaan u galo waxaa soo xaadiray dad ka tayo badan oo ka tiro badan oo garhcas leh oo rag leh, dhalinyaro leh, dumarkayga warkooda leh. Deedna dadkii way ashkatoodeen, cabashana way noo sheegeen. Cabashadii ay noo sheegeenna hadda dantu waxay kaliftay inaan bartan ka sheegno. Way kaliftay, way qasabtay. Kow, waxaa marka hore ay tahay warshadan nimankii gaalada ahaa ee Jayniiskaaba sidooda u haystaa. Wa rubamaa anigu ma garanayo inay saami ku leeyihin. Soomaali waa ka wakiil horta kamale waxa meesha ka dhacaya. Shaqaale ayay u baahantahay. Shaqaalihii habeenkii iyo maalintii waxay ka rabtaa inuu shaqeeyo 12 saacadood. Dumar baa markaa iyaguna meeshii marti waa shaqadii. Habeenkii bay gelayaan, galabtii markaa 7da ama 6da, waqtiga waqtigiisa 7da ilaa 6day ka baxayaan. Haddana rag gaalaana way ku dhex jiraan oo ku shaqaynaya iyaga sida dameeraha ugu shaqaynaya. Waa laga yara qayliyay arrintaa. Rag kaley ku qaldeen oo waxay idhahdeen, bal raggana waayaanu shaqaalayna keena, malaha waxaa ka cabanaysaa raggii baa shaqo waaye. Si loogu aamusiiyo xoogaa raggana waa la qoray. Raggan dambe muslimiinta iyo raggii gaalada iyo hablii baa la iskaga dahliyay cadradaha ahaa ee reer Hargeysa u dhashay. Xaafadda inteeda badani markii ay waxaan aragtay, rag iyo dumar fara badan oo ka shaqeeya iskaga tegey. Weliba markaa indhaha kaga saydhay oo markaas yidhi, war waxaan qudhunkaad samaynaysaa, nagala taga.
Waa looga bato magaaladan kalea ku gurmato, shaqo mooday. Habeenkii waxaa meeshaa lagu falaya adaa yaqaan. Gabadha xijaab iyo waxay wadato waa laga qaadayaa, sheelad yar baa halkan loogu xidhayaa. Mashiinka ku shaqayn kari maysid baa la leeyay, waayo mid buu mashiinku dabay oo mashiinka wareegaya, intuu maradii jiitay buu ku baktiyey, sakaraad baanay ku kacday markiiba. Iyadoo sakaraadaysna way dafireen, iyadaa isu dhimatay bay anagu shaqa kuma lihin. Caar iyo ceebta halkaa inaga haysato qodobka horta qob ee diin iyo dhaqan ku dhintay, dadkaasi way ka dhiidhiyeen. Waxaa kaloo soo raaca gumaysi baa lagu hayaa. Jaynaha ka yimi Indochina Hargeysu kuu gumaysan baa islahayd, wuu gumaysanayaa. Fadhi uma ogola, raaxana uma ogola, salaadna uma ogola. Oo salaada tukana miyuuna odhan karaa? Haayo, markay intii badnayd taariku salaad noqotay, waxay yidhahdeen midhmidhkiina wuxuu yidhi kuwan la mid oo shaqaysa, haddii kale iga taga, saasuu ku yidhi. 12 saacadood bay gabadha iyo inuu kuba shaqaynayaan oonay guntiga iska furaynin. Kabarad baa ku rakiban bay yidhaahdeen, xataa suuliga markaanu gallo waana kashifaysaa bay yidhaahdeen. Markay sidaasi dhacday, 12 saacadood oo xidhiidh ah oo aan nasasho lahayn oo weliba habeena oo hablayaynama ah, diinta gaaladuna xitaa ma ogola, iska daa mid islaama, qaanuunka dowladda u yallaana ma ogola, ee xuquuqda shaqaalahan ansixinay nagu leh taa ma ogola. Waanay ka warhayaan oo ma ka dhegalaa, waxna kama qabanin. Soo ma aragtid? Yaa u doodaya markaa xuquuqdooda lagu gumaysanayo? Maxay ku shaqeeyeen? Waxa ay soo fadhiisanayaan sees meesha xaafadii baa dhex gasho magaaladii, seeska ku xiga oo dheer, seeska calaacalkaa la ydhaha. Hablaha reer Geysa isku simaya, inamadiina markay loo soo ogolaaday marka dhex fadhiisanayaan, inanimo inantay ka curdinsan tahay ayuu leeyahay soo kac. Telefoon buu siinaya, telefoonkaasaan kaala soo hadlaya, keen telefoonkaaga. Heblaayo soo adiga, taasay soo kac, taa dhalaalaysay soo kac, taa dhumucda yaray soo kac. Uu leeyahay telefoonkaa igala soo hadla, anaa kula soo hadlay. Inta kale sidaa u eegi maayo, seeskii calaacalkay sii fadhiyaan, rajasuge waa laga tegey. Intiiba hadhow mobil buu sitaa, af Soomaali iyo Jaynaha isku tarjumaya. Jaynuu qorayaa mobilkii, dabeedna kii kalena wuxuu tarjumayaa Soomaali. Waa lagu rabaa, kaalay saacaddaa soo shaqa tag, wuu gelaya. Marka gumaysiga intaa leg baa ka jira. Qodobka kale ka jira waa maxay? Waa dugaag qalbigu engegay. Neef adhayay iibsanayaan oo nool, hilibka ma iibsanayaan. Neefkii intay deldelaan ayay dabeedna markay gororiyaan, dhiiggu hoos u gororo, bay halkan luqunta iyo meelahan madaxa xagga hoose ay kolba ka mudayaan. Dhiiggu markuu ka soo dariino, haddana meel kale, kaasi haddana markuu engego, haddana meel kale. Neefkii baa baa baa. Idaa qataltum fa axsinu alqitla, waidaa dabaxtum fa axsinu adabxa. Waxaan ilaga rabay markaa wax dilaysaan, xataa wixii waajibsan la dilo si fiican u dila. Markaa neef gowracaysaan, xagaf midada kaga siiya oo nafta ha ku silcinina. Maanta dhan saacaad ayuu neefka halkaa baada ka hayaa, dhiigga kolba laga shubayaa. Soomaalidii bilaa naxariistii bay qaadsiiyeen oo way daawanaysaa, dhiidhiyi mayso. Soomaalidii ma dhiidhiyeyso, soo ma aragtid? Mee xuquuqul insaankii? Gaaladu hataa xayawaanka ixtiraamtaa way tidhahdaani oo waa ku ammaantaani. Xuquuqul insaankii mee? Xuquuqda shaqaalaha raadin jiray mee? Hadli maysaan miyaa? Waa nin diir cadoo jeynaa, soo maaha? Nacam, ha ka hadlina, iska daayade. Idinka xuquuqdaa laydinma dirin de, haddii kale ka hadla waaye. Waxaa kaloo intaa u dheer oo ka daran chemical weeye. Chemical habeenkii markuu hirayo waxaad moodaysaa oogtii hawdka la shidoo kale, way isaga markhaati fureen. Dabeedna oogtaasi waa chemical weeyaan baxaya. Markay habeenkii reeruhu seexdaan, sufuudha iyo dhaska nagu dhegay, waxaanu is odhanaynaa waxaanoo siigayo sufur iyo qiiqa gurigiina xaguu ka soo galay. Waanu annagoo qacabursan oo il daran baanu toosaynaa, baashanaa ku soo karinaysa. Waxan wasakhdii xashiishka dhaqanka qurunka saani loogama xaadho, bannaanku u soo dareeraya, riyihii iyo xoolihii baa ku agaanaanufay, dhibaatadana ka dhalatay. Kow, dumarkii way dhiciyeen, heblaayaa dhicisay, heblaayadii hebel baa dhicisay, walaasheedaa dhicisay, kanaa dhicisay, way ka wada warrameen. Tiro bay gaadhsiiyeen aanan waxba sheegayn, anagu maanaan tira koobanayn. Waxa weeyaan riyihii bay yidhaahdeen jaarka la ahaa, lix da'ood riyahaasi ismay raacin oo da' ka daba dhalatay ma jiro. Hadday markaasi dhashaanna ama ridi way tuuraysaa ama neefkoo sirin sirqaysan baa soo dhacayo, intaas leedahay xabka ka go ayuu baldhaq baldhaq intuu idhaa nafta ka baxaysaa. Markaba shan da'ood riyahaasi ismay raacin, meelaha ku ag wareegayaan. Riyihii naga naf badane iyagiiba xataa uu saameeyey. Hablihii cadradaha ahaa baa dhakhaatiirta ku waashay, ka cabanaya macdanta. Dumarkii dhalayayna dhashii buu ka daadiyey. Isagu mabuu qarin ninkii u shaqaynay, wuxuu haddaad danka leedahay gabadhaadan, adigu waad ii shaqaysaa, meesha ka kaxayso. Markii waxaasi fashilmeenna wuxuu yidhi oo dee ninku warshad baa tihiin oo dumaree warshad kama shaqeeyaane, dee inaad dhicinaysaan ogaada buu yidhi. Wuu sheegay marka in lagu dhicinayo, ilmihii lagaga soo daadiyey. Haddaba intaan oo dhan baa dhacday. Intani waxa ay tahay kolkaa maxaa ka dhalanaya intaas oo dhan? Waa min qatli nafsi alatii xarama Allah.
Qatlaha waa dil naf Ilaahay xarimay la dilo, ilmaha la soo riday, sababta chemicalkaana ku soo dhacay ee bii'adiina lagu wasakheeyey, xayawaankiina lagu fasahaadiyey. Ilahayna wuxu uhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah ilaa bilxaq. Naftaa in la dilo waa mamnuuc, Rabbi xarimay. Tanna waa dil bay ka dhigan tahay. Wa min ihlaaki alxarsi wannasli, waxay tahay halaag naf iyo saracba la baabiinayo oo ummaddaa la baabiinayo oo aan maanta qayladhaanta u nahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Kanee mufsidkaa buu Ilaahay ka warramay. Marka uu dhulka arlada taladeeda qabto ama uu kaa baxa, Nabi Maxamed kaa jeesto, wuxuu u dhaqaaqayaa dhulka isagoo dhulkii fasahaadinaya, isagoo halaagaya oo baabiinaya noolihii iyo tarankii, isagoo baabinaya saric iyo beerihii. Ilaahayna fasaadka ma jecla, fasahaad ma jecla. Ka fasahaadinaya waxna ka warran waa kaga sii cadho badanya kaana. Arrintaa waa fasahaad. Maxaanu markaa rabnaa? Dadkani way ashkatoodeen, waxay dhahdeen laanta la yidhaha immigrationka, macnaha laanta socdaalka sirdoonkay u jeedaan, CID dii, waaxid u sarreeya xaafadda 11-ka May baa la yidhaahdaa, amniga u qaabilsan ee u sarreeya. Labo, ciidanka amniga iyo isteeshimada ninka u sarreeyana afartaa jihaanu gaadhsiinay yidhahdeen. Wax alla waxay noo qabanayaanna ma jirto. Waanu keennay bay yidhaahdeen. Markaanu keennay qolalkaasay la galeen, way baxeen, warna nagumay soo celin, waxna may qaban, warkiina waa duugoobay. Anigu waqtigan jeel ka soo baxay, muxaadaraadaan geliya, cabashadan lay sheegay qaar ka mida maan wada ogeyn. Waxaan u sheegay wasiir wasiiradii ugu cadcadaa ka mida dowladda iminka jirtay, waxaan u jeedaa tan iminka jirta ma aha, Kulmiye ka ahaa markaa wasiiradii ugu cadcadaa. Waxaan ku idhi hadhow baa la odhan doonaa qoley baa markaasi quuqtidhi ama ashimbir baa aqal gubtaa la odhan doonaa, dee u sheeg dowladdaada. Waa u tegay, waxaan ku ihi weliba warshaddaa cidda hoos tagtay wasaaraddaa u sheeg. Wuu sheegay, waan u sheegay buu ihi, waanaan baadhaynaa arrintaa, hadalhaynteedana waan maqlayay, waxbaan ka qabanaynaa. Sanad ku dhowaad baa ka soo wareegay, wax laga qabtayna ma jirto. Waa taa qayladeedii maanta taagan. Dantu way qasabtay maanta inaan ka hadalno. Waxaan leenahay horta marka hore dowladda sare ee xukuumadda iyada ayaanu la hadlaynaa. Shacabkan muslimka ee reer Hargeysa ha badbaadiso xaafadda, noloshiisa ha badbaadiso, diintiisa iyo dhaqankiisana ha badbaadiso, deegaankiisa iyo xayawaankiisana ha badbaadiso. Wixii dhib iyo dheef ay dhib iyo dhib geysatay iyo dheemash warshadaasina nimanka Jiinaha lagu xukumo. Waa mag ilmaha soo dhacay. Imaam Maalik waxa uu leeyahay qofka sababay ijhaadka ilmaha la soo riday wuxuu noqonayaa qura, macnaa waa addoon. Addoonkiina Shaaficiyadu waxay ku qiimeeyaan 5 halaad, haba qiimo daraa 5 halaad ha la yidhaahdo, mid iyo 5 halaad baa lagu xukumo. Ha laga magdhabo xayawaankii, bay-aday fasahaadiyeen ha laga magdhabo, xuquuqul insaanka ha yimaado aa sheegtaan iyo dadka xaqiiqa raadiskahay. Qoladiina saxaafadday dhegaysanaysaa, ma siyaasaddan unbaa ku dawaqdeen? Dadkiina iyo deegaankiina maydaan ilaalinayn? Diintiina miyaydaan ilaalinayn? Ani saxafi ma ihi, sirdoonna ma ihi. Ma tagtaan oo idinku soo keentaan oo wararka dadka u sheegtaan oo qayladhaanta meeshay leedahay aad geysaan? Waa laydinka marti. Hadday intaasi waxba qaban waayaan, odayaasha dhaqanka ee beelaha u taliya, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dadkay dhibaatadu ku dhacayso oo saro joogan oo soogan, waanu aragnay guddiyaashoodii maamulka, kuwoodii amniga, rag iyo dumar iyo markhaatiyaashoodii iyo siday u qayliyeen intaba waan la fadhiisanay oo waan la hadalnay. Waxay ka cabanayaanna waan dhegaysanay. Quus baanay taagin wax loo qabto. Halkaad ammaanaad dayacantay soo ma aragtid? Dadku iyagaa markaa isku xisaabtami doonaa oo noloshooda iyo diintooda inay difaacdaan iyagay dantu ku haysaa haddii cidii wax ka qaban weydo. Marka afeef hore iyo adkaysi dambe midun baa la qaataa, soo maaha? Hadda weydinka ammaanadoo la dayacay baa waxaan oo dhana keentay. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa ghaashin liraciyati ilaa xarama Allah calayhi aljanna, kama rawa Muslim fi saxiixi. Ninka Ilaahay dad mas-uul uga dhigay ee dadkaasi dayacay ee khiyaameeyey ee u khayr miiri waayey ee dhinta maalinta ajasha u timi ee dabeedna sidaa Ilaahay kula kulmay, wuxuu markaa la kulmaya Ilaahay isagoo Ilaahay jannada ka xarimay oo naar u waajibtay. Waa qofkii ammaanada ummaddiisa iyo diintiisa dayacay iyo ciddii Allah xilka ugu dhiibay. Intaynaan halkaa ku soo dhicin, fadhigaan ka kacno. Dadkuna feejignaada. Dumarka halkaasi waa dumar fiican. Fariintaan u diraya waxay tahay sabab qiil ah oo sharci ah oy meeshaa kaga shaqeeyaan ma jirto, waa muxaram. Muxaadarada markaan u gelayo, khudbadaa u gelaya, meesha uga gelayana waan u sheegay, iminkana waan u sheegayaa. Culimada islaamkuna saasay isku raaceen inay gabadhi halkaa ka shaqaysaa waa muxaram. Raggaaba ka daran oo inuu ka shaqeeya anaan ugu baaqayno dhibaatada ka dhalanaysa. Mar waa waxay tihi inankaygaan maalin ku idhi meeshan nimaduu shaqo tageen, u shaqo tag.
Wuxuu ihi, hooyo, intaadii qalato dheriga igu rid oy karso, saasaa ku dhaanta buu idhi. Meesha waa lagu karsadaa buu ihi, rag iyo dumarba. Waxay tidhi, imankaa ninkaygu u garaabay. Dadka ashkatooniyana way ka mid ahayd imanka. Soo ma aragtid isagoo dhaanas cayaarayo, hablihii dhaanas la cayaaraya, ninka meesha haystaa telefoon telefishina kaga duubaya, inan khayuuradoo meesha risiq usoo doonato kusoo dhaqaaqay, isagoo ka duubaya faraha la soo gelaya. Biladhadii ay samaynayeen ba intay qaaday afka kaga dhufatay, markaasay shaqadiina uga tagtay. Dariiqaas oo kale mara marka afka kaga dhufta maahane uga taga meeshooda, u faaruq gareeya. Haddii kalena dee dadkaa xilka saaran ha dhowto ammaanadaasi oo laysku canaanan, yaa ka mas-uul ah, yaa dayacay, berri yaa laysu dabageline dabaqabatay leedahay. Deegaanka iyo ummadda iyo diintaba hala badbaadiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda watuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacahu, walbaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا انصر لنا، اللهم انصرنا نصرا عزيزا مؤزرا، وانصر الذين يريدون تحكيم الشرع في بلادك. اللهم انصر الذين يريدون أن تكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. شتت اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، وخرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم، واجعل كيدهم في نحورهم، وأرح المؤمنين من كيدهم يا رب العالمين.